Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka, Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo login form ama pagekan aad u jeedaan. Waa mid aan annaga design gareynay ee maaha mid screenshot ama meel aan kasoo qaadnay. Ee ugu horeyn horta file aad tegeysaa, new aa ka dooranaynaa, kadib qeybta printiga ama dhankaa doonta aad inta bt aan ka dhiganaynaa. Kadib halkan cabirkaanaan gashanaynaa, intana waxaan gashanaynaa 363. Okay, create aan leenahay. Pagekaas oo kale inuu inoo soo baxaan rabnaa. Wuu inoo soo baxay pagekii aan u baahnayn. Waxaan soo qaadanaynaa rectangle shape, ilaa xoogaan ku jiidi doonaa. Hadda intaasaan kusii daynay. Kadib stroke color none aan leenahay, fill colorkana isagana color kala ku shubi doonaa, colorkaanaan ku daaran doonaa. Colorkaanaan ku shubnay. Kadib control two aan leenahay oo logogan isaga xirayna si uusan u dhaqdhaqaaqin intii aan shaqada aan ku wadno. Waxaan keensan doonaa loogadeennii iyo qoraal yar oo kooban. Intaa waad ka adegtihiin oo waad samayn kartaan si uusan waqtigii noola dhammaanin. Kadib halkan waxaan ku qoran doonaa sign up, sign in, sign in boxkiisa oo hadda aad kusoo geli doontid intaan ku qoranaynaa. Kadib swap ku suubi, strokegiisana white ka dhig, cabirka ku kordhi ilaa iyo 2 camal ka dhig. Sidaan soo dheh. Qoraal ka mida qoraaladaada le soo qaado, isaga le u bedel sign in. Farta waxaa ka doorataa bold si aad isku match garayso labadooda select garee. Kadib isla midkan ku celi mar kale si asaga lagula simo. Hadda waa kaa center center, sign in. Kadib xoogo yar sharaxaada meelaha ka muuqatay, wax kale ma aha. Rectangle tool soo qaado, sidaan oo kale dheh. Kadib midkan soo qaado, midkan aad u jeedaan, sidaan dheh. Soo qaad asaga dhan, inta la imow, xoogo shift la qabo, halkan la imow, opacitygiisa yaray ilaa intaas camal ka dhig opacitygiisa. Soo qaad asaga laftigii, inta la imow. Haddana sidoo kale waxay ka muuqatay sharaxaad kaloo rectangle toos ah, asagana sidii hadda oo kale sameey, opacityga le u yaray ama kan kaga daaro, isagaa ku daaran doono. Halkan dhig, halkanna mid kale dhig. Haddaa qeybta koowaad ee pageka sidaasaan ku dhammaynay. Logadeen xooga yar hoos soo dhig. Kan waa uun qoraal iska kooban, nooca doontaad ka dhigan kartaa, adigayna kuugu xiran tahay. Hadda intaa sign upka, macnaha qofka markuu isregister garaynayo, kan macnaha waa qofka xilli uu loginkiisii ama sign up uu register garaysan yahay keliya uu u baahan yahay inuu soo galo meesha oo login uu ku sameeyo. Laakiin sign upka waa markuu isregister garaynayo. Formka hadduusan u samaysnayn oo uu rabo hadda inuu isregister gareeyo, pagekan uu iska register garaynaa. Wax kale ma sameynin. Create account waa qoray oo qoraal caadi waaye. Type tool inta soo qaadatid qor. Kadib waxaa ii soo raacay iconiskan, Facebook icon, in iconkan, Google Plus icon. Intaba waa soo dejin kartaa, meelaha laga helana waa idin sheegay. Marka soo dejiya icons caadi waaye, soo deji. Haddaad type icon waxaad ka helaysaa Facebookna oo typekiisa waa ka helaysaa, Google Plusna waa ka helaysaa, oo F iyo G leh haddaad qortid waa ka wada helaysaa, F iyo G. Laakiin inkaas kuma jiro ama kumaan arag. Ka baar ama font caadi ahaan usoo deji, ama Waxaad usoo dejisaa icons ahaan usoo deji oo websiteyada iconska laga hela kasoo deji. Isagii dhan baan hadda soo wada keennay, mid walba qaabka loo sameeyey sharaxaadiisa aan ka bixino. Midkan aad u jeedaan waa rectangle toolkii caadiga aad taqaaneen. Rectangle toola hadda sawiranaynaa. Sidan marka uu yahay waa rectangle tool caadiya. Markaas waxaad samaynaysaa color, waxaa ku shubaysaa gray scale ah. Colorka aad ku shubi doontid wuxuu noqon doonaa mid gray scale ah. Intaad kasoo dooranaysaa midkan camal aad ku shubaysaa. Horta select garayso. Mar walba waxa aad wax ka bedel ku sameynaysaa kuu select garaysnaado. Marka sidaas oo kale aad leedahay, ama hadduu midkaa kanaad leedahay oo waa midkanba. Kadib marka aad sidaas oo kale ugu soo qanacdo, waxaad sameynaysaa isla asagii Control C, Control F dheh, ama mid kaloo cusub samayso, inta soo dhig. Markuu square sidaas oo kale kuu noqdo, waxaad dhahdaa colorka inta kaga daaro eyedropkaagi. Markii sidaas aad samaysid, isla asagii haddana Control C, Control F dheh, kadib Control Shift Alt dheh, sidaan usoo yaray cabirkiisii, wili sii yaray. Intaa camal marka uu yahay, waxaad qabataa si aad rotation ugu sameyso, shift la qabo, kadib soo jiid oo afkan hore keen. Okay, labadooda isla select garay, shape builderkaagay tag. Si aad shape cusub usoo saartid, shape builder ka shaqaysii. Waa kaa, hadda labadooda waa wada select gareeyey. Shape builderkaygu wuxuu ii soo saaray shape noocaasa, saa ujeedid. Kadib waxaad sameynaysaa name ama qoraal isaga qoranaysaa. Qoraalna qaabka loogu qorto waan wada naqaanaa. Name type icona ii dooran, all capital ii dooran, dhib ma lahan. Sida ku qurux badan waa small letterka waaye, kaas isticmaal. Caps locka ii shidan aniga. Name, okay, ama gees ka bilow sida quruxda badan oo designkan uu u samaysan yahay. Sidaas markaad dhahdid name, colorka aad ku shugaysid color kale ma aha, waa colorkan kanaa ku shugaysaa. Gray scaleka qeybtaana ku shugaysaa. Okay, si uu usoo muuqdo labadooda gray scale waay, laakiin way kala xoogan yihiin. Login formka caadiga sidaas waay, ilan active ma aha. Color black iyo color toos ha siinin, sababtoo ah qofku markii inuu tilmaamo leh waa midkan. Haddii la taabto namekaasiti iyo waxaasiti ma kusii jirayaan, qofka magaciisa uu ku qorana. Marka intaasaa loogu talagalay midkan. Marka midkan waa idin tusay qaabka hadda iconkan loo soo geliyey login formka. Place linked lama soo dhihin oo caadiya iconka loo soo gelishay. Open aan la dhahno, kadib desktop iconka user icon soo wada deji, user icon le ku qor. Kadib sidaan marka uu ku yahay, waxaad tegaysaa image trace, waxaad ka dooranaysaa stretch art expand. Waa kaa, hadda vector uu isku bedelay. Marka soo qaado, inta la imow, yarayso, aada u sii yaray. Markaa sidaa oo kale u yaraysatid, colorka aad dooran doontid ha noqdo midka backgroundkaaga. White waa backgroundkay, saa darteeda white aan ka dhigtay. Waa kaa, midkanna waa sidan. Okay, kana ma kugu cusbo, qoraal caadi waaye. Colorka aad siinaysid le gray scalekan ha noqdo midkan, ama midkii ku qanciya ka dhigo. Coloriska aan doortay iyo waxa dhan inaad dooratid qasab ma aha. Inta rectangle tool caadiya lasoo qaatay, kadib waa rectangle tool caadiya, coloraa lagu shubay. Kadib waxaa check la saaray ama check yar oo tick ah icon ahaan loo soo dejiyey, tick icon ama correct icon ama wax un sidaas aad ku qortid wuu kusoo bixi doonaa vector. Sidaa hadda ugu bedelay camal ugu bedel oo sidaas ka dhig. Meeshan kale "I accepted that", iyadu qoraal caadi waaye. Meeshana kusoo hartay Maxaa linki camal ka dhigay oo policy privacy policy maxaa hadda sidan ka dhigay? Iyaduu select garay, color kale u bedel. Waa ujeedaa maho, colorkeeda gaara, colorkan camal c ama midkan, midkaa doonta c coloraa loo subi. Kadib underline, control underlineka sidaa u samaysid. Uma baahnid shape inaad hoos kaga calaamadaysid ee keliya waxaad tegaysaa characterka. Marka aad tagtid kadib, waxa aad ka helaysaa midkanaad ka dooranaysaa. Soo ma jeedid? Underline waaba soo baranay. Underlinekaasa ka dooranaysaa, sidaas wuu ka qaadmaa, wuu saarmaa. Marka midkaasaa soo dooranaysaa. Midkan kaloo hadda sign up ka ahna, asaguna waa midkan mid la mid ah. Sign in uu ahaa, sign up le u bedelaysaa. Kan stroke color uu ahaa, fill color u bedelaysaa. Hadda sidaasaa ku dhamaysay designkii. Keliya waxaad u baahan tahay meeshan inaad sawir soo gelisid si uu sii qurux badnaado. Haddii aad heli kartid sawir qurux badan inta soo gelisid meeshan, sawir qurux badan soo geli, kadib multiply ka dhig. Sidaasuu kusii qurux badnaan doonaa designkaaga. Multiply qaabka looga dhigano waa taqaaniin. Marka insha Allah maanta intaasaan cashar kusoo koobeynaa. Inaad fahanteennaan rajaynaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.